Bismillah. Maanta waxaa soo baxaya USD. Maanta waxaa kasoo baxaya NFP, Non Farm Payroll Employment Change, oo previous ku ahaa 227,000, forecastiguna uu yahay 164,000. Actualku weli muu soo bixin. 8:30 inoo soo baxayaa January 10-keeda, maalin Jimca iyo Friday ah, 8:30 New York time. Marka Euro USD waxaan haysanaa dailygeena wuxuu inoo yahay mid noo ah bullish after three consecutive down closes, 3 maalmood oo saddexduba ay ahaayeen bearish. Maalintan 10-ka January waxay u eg tahay mid bullish ah. Marka waynu arki doonaa bal siduu u bedelo non-farm payroll markuu soo baxo. Okay, lacagtu kasoo baxayo USD iyo DXY markaynu tagno, waxaanu haysanaa iyadana after 3 days oo up close ah, 3 cisho priceku uu kor u xidhmay, saddexduba ay ahaayeen bullish. Maalinta inoogu dambeysa oo ah 10-ka January iyaduna waa bearish. Marka waa 6:44, 6:44 weeyaan. Marka waxaan eegi doonaa bal isbedelka uu ku keeno non-farm payroll employment, lacagahan isbedelka uu ku keeno. Markaynu sii calaamadsano Euro USD, saddexdii cishay down close ahaa, maalintan afraad ee 10-ka January. Marka toddobadii bisha, sideedii bisha iyo sagaalkii bishaba down closes buu ahaa. Maalintii 10-ka bisha ayaa up closes moodaa inuu noqonayo. DXY gana toddobadii bisha iyo sideedii bisha iyo sagaalkii bishaba up close buu ahaa. Maalintan moodaa inuu yahay down closes. Marka bal isbedelka non-farm payroll employment ku keeno waynu eegi doonaa. Markaynu cabirano 4 hourka, haddaynu tagno Euro USD da, waxaynu haysanaa candlekii 9-ka habeenimo furmayey waa bearish. Markaa candlekii furmayey 1-da habeenimo iyo kii furmayey 5-ta oo weli inoo socda ayagu waa bullish. Laakiin bal waynu eegi doonaa isbedelka ku keeno, maadaama oo kii sagaalkuna uu bearish yahay, kii kowduna uu bullish yahay, uu xidhmay isagoo bullish ah, kii shantuna uu weli socdo oo Euro USD 4 hourka. Dailyguna wuxuu inoo ahaa mid bullish ah. Markaynu tagno DXY, DXY maalinimada lafteeda oo 10-ka January iyadu waa bearish. 4 hourka haddaynu tagnana, marka la eego, maadaama ay isku yihiin correlated asset, midba wuxuu sameeyo marka kale uu sameynayo. Candlekii inoo ahaa inoogu xigay markay maalintan furantay, candlekii koowaad wuxuu inoo noqday bullish, kii ku xigna waa bearish. Markaa bal iyadana waan arki doonaa isbedelka non-farm payroll uu ku keeno DXY chartka oo maalinta u dambeysa bearish ay tahay. Natiijada kasoo baxda dee waynu wada joogi doonaa. Wuxuuna soo baxay 8:30. 227,000 buu ahaa previousku, waxaa la saadaalinayaa 164,000. Dee hadduu ka yaraado, waa dadkii shaqada waayey, macnihii dadkan payrollka NFP aan garanaysaa shaqa haysan weeyaan. Marka we will see. Bal waxaan isla eegi doonaa warkii aynu sugaynay maanta ee aynu sii cabiranay intaanu soo bixin ka hor, isbedelku ku keenay lacagaha doolarku lamaanayo ee uu la socdo. Macnaha wuxuu ka soo baxay lacagta doolarka USD non-farm payroll change wuxuu ahaa 212,000 dadka markii hore. Waxaa la saadaalinayay 164,000, wuxuuna noqday 256,000. Waana lacag wanaagsan maadaama green ay tahay, waa lacag wanaagsan. Markaynu isla ogaano bal wuxuu yahay NFP. NFP, non-farm payroll, refers to the number of jobs the private sector and government agencies. Waa shaqooyinka private sectorsku ay bixiyeen iyo laamaha dowladdu. Dowladdu laga yaabaa inay wax u baahato, kadib waxa ay u baahatay darteed agency ahaan ay ku qabatay oo dad ay shaqo siisay. Excludes, waxaa markaa aan ku jirin farm workerska, dadka macnihii dee sida caadiga u shaqeeya ee shaqadoodu ay dee shaqada saxda tahay ee salarygana qaata, aan warwar ka hayn bishan markay shaqeeyeen bisha dambe shaqada maad waayeysaan, waa dadka household employeeska, dadka macnihii shaqaalaha guriga, propertieska, proprietorska, number of employeeska and exility. Markaa kuwaasaa ka baxsan. Waxaa ka baxsan bayna leeyahay shaqaalaha private household employeeska, dadkan macnihii guryaha ka shaqeeya. Dee qof guriga ka shaqeeya macnihii qof sidiisuba meel ku tiirsan maaha, bishan isagoo shaqeeya laga yaabaa bisha kaleba inuu shaqada uu waayo. Marka dadkaas oo dhan baa ka baxsan. Number of employeeska actively serving military-ga, Dadkaas oo dhan. Markaa non-farm payrollku represents, wuxuu u taagan yahay, the change in the jobs, isbeddelka shaqooyinka, within the economy of the United States, ee ku tiirsan dhaqaalaha dalka Mareykanka, over the previous month, bilihii hore, that does not include, kuwa kuma dhex jiraan, farm workerska, shaqaalaha dowladda ee iyagu payrollka ah, private household employeesku or non-profits, kuwaas kuma jiraan. Non-farm payroll number are released by the United Department of Labor and are considered are critical economic indicator. Waxaa sii daaya United States Departmentka u qaabilsan shaqeeya shaqaalaha, waxaana la aaminsan yahay, loo ixtiraamaa inuu yahay critical economy indicator amaba xog muhiim u ah dhaqaalaha. Haddaba, what is the meaning of NFP employment? Non-farm payroll buu u taagan yahay sidiisaba. NFP waa non-farm payroll, are one of the most important macroeconomic reports from the world's largest economy. Waa mid ka mid ah xogaha dhaqaale ka soo baxa mid ka mid ah wadamada ugu awoodda badan adduunka, world's largest economy. De waaba comparison halkii u dambeeyay, largest markaa waa wadanka Mareykanka. The US published monthly, marka US waxa uu soo daabaca bilaha hay'adda United States Bureau of Labor Statistics, hay'adda u qaabilsan dalka Mareykanka xogta shaqada iyo shaqaalaha. Waxaanay kusoo saartaa qaab statistics celcelis, waxayna u dhigan tahay isbeddelka shaqaalaha ee ku yimiday number non farming sector in the economy, in the US economy, kuwa aan farm ahayn, macnihii diiwaangashanayn ee dhaqaalaha Mareykanka. The US dollar often rises. Marka haddii, what happens when NFP is high? Maxaa dhaca haddii imika xogtan kasoo baxaysay NFP ee markii horena ahayd 212,000, imikana noqotay 256? Haddii ay kor u kacdo, sida tusaalahan aan haysano oo kale, maxaa dhaca? Waxaa dhaca when NFP is stronger than expected, marka NFP uu ka awood badan yahay sidii la filayay, as it indicates a strong labor market, waxayna tustaa macnihii dadka shaqaaluhu ay shaqo heleen. The US may also increase interest rates. Marka haddii non-farm payrollku uu kordho, Maraykanku interest rate uu kor buu qaadaa, taasoo sababta to more forex traders, in traderada forex jooga, buying the dollar, ay dollarka iibsadaan. This is the main point aynu doonayno. Waatan they buy, muxuu yidhi, traders buyersku waxay iibsadaan, they buying the dollar and the dollar price appreciating in the forex market. Intaynu socono waa intan. Marka non-farm payrollka xogtii expected ahayd la filayay, xogta released la soo daayay ay ka kor marto ee actualkii, lacagta dollarku kor bay aadaa. That is the main point aanu soconay. Forex traderska suuqa joogaana way iibsadaan. Dadkan kala beddelka suuquna, maadaama lacagtan ay wanaagsanaanayso, way iibsadaan si hadhowto markay qiimaha badan u yeelato ay u soo sell gareeyaan. Marka intaas waa inta muhiimka weeyaan. Marka bal tusaalahan markaan ku dabaqno xogtii hore, macnihii NFP maxay ahayd? 212,000 bay ahayd. Maxaa la filayay? 164,000 baa la filayay. Previouskii iyo forecastigii way ka badatay oo 256,000 bay noqotay. Okay, green maxay ka dhigantay? Greenkani waxay u fiican tahay lacagta Mareykanka. Marka intaynaan chartiska laba tegin, maxaynu filaynaa? In lacagta DXY appreciate ay noqoto oo ay kor u kacdo, maadaama oo NFP xogtii la filayay ay kor u kacday, xogtii previouska iyo xogtii actualka ahaba ay ka kor kacday. Waxaanu filaynaa DXY, lacagta dollarku, inay kor u kacdo. Okay, let's go, aan eegno. Marka xogtii hore aynu hore u haysanay, waxaynu moodaynay, waxay noola ekayd maalintani maalin bearish ah. Markii hore inagii muuqaalka intiisa hore soo sameynay, maalintani maalin bearish ay noola ekayd. Laakiinse markii NFP soo baxay oo uu noqday war fiican oo lacagta dee u fiican, maxaa dhacay? In maalintaa isku bedeshay bullish, maalin bullish ah ayay isku bedeshay. Waxaana saameynta leh non-farm payroll employmentka oo kor u qaaday, maadaama uu kor u kacay. 4 hourka markaan tagnana waa isla sidiiyo, waa higher prices. Sababta higher prices ka dhigtayna waa xogta shaqada ay soo baxday. Intaa waan isla fahnay. Maadaama aynu ognahay euro USD inay ku tahay correlated asset lacagta dollarka, oo imikaanu joogno United States dollar index aynu joogno, lacagta euro USD, lamaanaha pairka, lamaana lacageedka euro USD waxay ku yihiin correlated asset bay ku yihiin lacagtan DXY. Oo marka imika lacagtan ay kor aado, lacagta waxaynu hubnaa euro USD iyaduna inay intan ay kasoo horjeedo. Aynu eegno.
Muuqaalka intiisa hore waxaan haysanay inuu moodayna EURUSD inay tahay bullish. Warkani inuu macnihii warka intaanu soo bixin lacagtu maalintan waxay noola ekayd maalin bullish ah. Laakiinse maadaama lacagta warka ka soo baxday ahayd DXY oo ay u fiicnaatay, lacagtani waxay noqonaysaa depreciated, lacag hoos u dhacday. Sababtuna waa non-farm payroll oo saameeyey DXY. DXY na waxay correlated asset la tahay Euro USD, sidaa darteed ayay hoos ugu soo daadatay. Aynu eegno 4 hour isku bedelay. Su-aasha kale iyaduna meesha tala waxa weeye: ma ka faa'iidaysan karnaa NFP trade marka la joogo Euro USD? Haa, haddii aan aragno lacagta warka ka soo baxay inuu war fiican u yahay oo DXY kor u qaadayo, lacagta Euro USD baynu ku garaaci karnaa oo aynu hoos u raaci karnaa oo aynu sell garayn karnaa. Marka taasina waa qodob kale iyaduna u baahan inaan hoosta ka xariiqno, oo iminka candleka 1 AM dee waxay noo patch gareeyay, sidoo kalena dhaafayba waa candlekii 5 AM. Halkaa trade baynu ka dhex raadin karinay oynu ka dhex raaci karaynay. Taasina muhiimadeeda leedahay, iyaduna waa chance, maadaama oo lacagta DXY ay correlated asset la tahay EU da, Euro USD da iyo weliba GU da oo ah GBP USD. Waxaynu eegi doonaa GBP USD iyaduna halka ay tagtay. Waa correlated asset unba la kolaba waa kasoo horjeedkeeda, maadaama waa iska soo horjeedaan oo mar walba DXY uu yahay the most driver of the foreign currencies. Mar walba lacagta doolarku waa darawalka ugu weyn ee dhammaanba lacagaha, inagoo odhan karnaa DXY is the king of the currencies. Lacagta doolarku waa boqorka lacagaha kale ee suuqan dhex yaala. Okay, aan tagno dailyga. Maxaynu arkaynaa? GBP USD duna inay hoos aaday, maadaama oo lacagtii kasoo warkii kasoo baxay DXY uu ahaa war fiican oo kor u kaxeeyey DXY. Iyaduna way kasoo horjeedayo, hoos bay aadi doontaa. DXY ow, adigaa maamulo lacagaha oo dhan. Haddaynu 4 hourka ku eegno, we can trade DXY and GBP USD. You can say they are just same. Marka dhinaca ka eegto, in yar bay ku kala duwan mooyaane waa just same. Candlekaasi markasuu inoo ahaa 1 AM, kana wuu inoo yahay, oo waa kanoo wuxuu inoo patch gareeyey candlekan 5 AM baa inoo patch gareeyey candlekii 1 AM. Halkaana trade baynu ka heli karaynay, ma garateen? Marka dailygu halkaas inoogu furmayay. Markaynu dailyga joogno, halkaanu ka cabirano oo maalintan aynu joogno, 4 hourka markaan la tagno, GBP USD trade inuu raaci karayno. Candlekii 1 AM ba waxaa inoo patch gareeyay candlekii 5 M 5 AM. Halkaana trade baynu ka raaci karaynay. DXY or USD is the king of the currencies, waa boqorka lacagaha, siduu doonana ka yeelaa. Halkaana waxaanu ku xidhnay oo qodobkiisa si fiican aynu uga dharagnay maanta non-farm payroll employmentku saameynta ku yeesha lacagaha. Intaasaynu ku joojin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.